Rajeynayaa in lasoo galo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda reer Puntland. Halkan baa iga hadlaysan, raalli ahaada. Waxaan rabaa insha Allah tacaala, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya hadda wayba seexdeen, waqti dambe u tahay. Ummadda kaleeto iyo intii maaragtay Soomaaliya kasoo jeedaba, dhammaantiin waa idin salaamaya insha Allah tacaala. Wax yar baan rabaa caawa insha Allah shacabka reer Puntland inaan la hadlo. Caawa siyaasiyiinta reer Puntland ama siyaasadda Puntland ka jirta ka hadli mayo. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Puntland iyo waxaan la hadlayaa dee inta wax garanaysa, cuqeyda ee culamaa udiinka baan la hadlayaa insha Allah tacaala. Mawduuca caawa iyagu ku saabsan yahay, ilaa hadda siyaasadda Puntland waxayba noqonaysaaba mar dhow in laga aamuso. Hadda siyaasadiiba meesha kama jirta, mafaajiic baa ka jirta. Ilaahay maaragtay ummadda ha u gargaaro. Marka taa caawa iyaga la hadli mayno insha Allah tacaala. Waxaan bilaabayaa xaaladda Puntland maanta ay ku sugan tahay. Dadka reer Puntland dibad iyo dal iyo maxay ahayd kuwa gudaha ku jira ayaan rabaa caawa inaan la hadlo. Runtii Puntland xaaladuhu waa xaalado aad adag bay soo martay, oo ay markaan kasoo qaado hadda tusaale abaarihii 2015-kii, 16-kii, 14-kii xitaa way jirtay saan filayo. Waxaan u malaynayaa abaartii ugu cuslayd oo Puntland soo marta waxay ahayd 16-kii. Ee weliba abaar iyo colaado, dagaallo, adigu meelo maaragtay Puntland dee waatay jirtay, historyga waa la socotaan. Wax walboo jiray, abaar wax ka xun ma jirto. Colaadda iyo abaartu labada waxyaabood ugu xunxun weeye. Maanta kolleyba sidaan anigu hadda ogahay, Puntland 3 sano ilaa 4 sano, Ilaahay u siyaadiyo, lama dhihi karo waa abaar, lama dhihi karo. Ilaahayga subxaana qaadir ahaa maaragtay roobab baa jira. Kolley dhibaato dhinacaasa waa aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Dhibaato dhinacaasa Ilaahay ummadoo dhan ha ka hayo. Laakiin xaaladda maanta Puntland ka jirta, waktigii abaartii ugu cuslayd ay Puntland ku dhufatay, waxaa ka jirta xaalad ka culus baa ka jira xagga gaajada. Ummaddii Ilaahay, ummaddu waxay ahayd 90% ummadda maanta Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa waa ummad danyara. 90%, 95%, shanta tobanka soo haray xitaa lama dhihi karo dad tijaara Soomaaliya ku jira, kama badna, ama 5% kama badna ummadda Soomaaliya. Waxba ummaddu waxay u badan tahay dad ninba ninbuu ku hoos noolaa, ninba ninbuu ku hoos nool yahay. Marka dadka bal fiiri sidaa isugu hoos nool. Marka xaaladda maanta Puntland ka jirtoo kale ay ummadda qabsato, bal kii midka subaxii intuu soo jarmaado, guud ahaan shacabkan ka hadlaya iyo dhibaatada ka jirta, midka subaxii intuu soo jarmaado usoo jarmaadaya inuu mid kale oo walaalkiisa uu caawimaad weydiisto. Anigu xaaladda Soomaaliya runtii waxaan deganaa Soomaaliya, waxaan halkan ka guuray oo muddo 3 sano ahaan soo deganaa. Jawiga Soomaaliya oo dhan waan fahansanahay. Dad baa jiray subaxii soo jarmaada oo usoo jarmaada inay mujtamaca kale qashin ka qaadaan, ama waxaa jira mujtamaca kale ay dhar u dhaqaan oo carruurtooda ku korsadaan. Aad baan kuu salaamayaa Haashim Xasan. Hal hal idinma salaamin kara, dhammaantiin waa salaamantihiin. Siina gudbiya walaalayaalow insha Allah. Waxa weeyaan mataqaanaa dada baa soo jarmaadaya subaxii, mujtamac kale oo Ilaahay abuurtay bay waxay isleeyihiin way idinka tabaroon yihiin. Guryaha dadka lagu soo garaacaya, waxaa laleeyahay walaalayaalow dhar ma idin dhaqi karaa? Kuwa waxay leeyihiin walaalayaalow qashin ma idinka qaadi karaa? Kuwa sidaasaa kuwa ku nool yihiin, habkaasaa kuwa ku nool yihiin. Marka qofka noocaasi ku nool, maalintii galabtii wuxuu la hoyanayaa ilmihiisa wuxuu siin lahaa. Markuu reer ku hungoobo ama reer wax ka waayo, laba reeroo kale ama saddex reeroo kale Ilaahay wax ka siinaya. Mujtamac noocaasay ku nool yihiin, level noocaasa Soomaaliya ka jira. Levelka noocaasa baa waxaa kasii liita level kale oo aan ognahay Soomaaliyeed, oo ah aabba miskiin ahoo intuu caday soo gura suuqa la fadhiyaad arkaysa. Caday tabartiisa waad garan kartaan, cadayga afka lagu cadaysto oo geedaha laga soo guro, dhaqaalaha laga heli karo waad garanaysaan. Aabba noocaasaa jiray.
Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood in maaragtay xaqiiqada ama noloshoodiiba inay hilmaameen. Ilaahayba qafuur raxiim ahaa, historygooda ay ku nool yihiinba inay hilmaansan yihiin aan laga yaabaa. Waxaa jira aabbaha noocaasoo cadayga gadaya. Waxaa jira gabadhan idiin soo sheegay oo maanta intay ilmaheeda maaragtay soo kaxaysato dhahaysa dhar ma idiin dhaqaa. Waxaa jira hooyada usoo shaqo tegaysa inay qashin qaado. Kuwaasoo dhan kuwaa kasii liita oo intaba aan awoodin, oo ama curyaamo ah ama waayeello ah ama aan xoog lahayn. Bashiir Wadani baa wuxuu yidhi isoo qabo walaalo, waxba mama qabqabtaba, waxaa iga qaldamaya haddaan wax qabqabto. Insha Allah commentiga Bashiirow wixii aad ii qabtid iigu soo qor ama Messengerka iigu soo qor. Marka hooyo dadkaad aan hadda idiin sheegay, qofka wax dhaqi kara ama qashinka qaadi kara ama cadayga guran kara waa qof xoog leh. Laakiin qof waxaa jira intaba kasii liita oo maxay ahayd toonay isagu shaqadiisu ay tahay subaxii uu usoo baxo inuu dadka Ilaahay baa la baryaayo, ummadda walaalihiisa caawimaad weydiisto. Wixii aanu Soomaaliya dhihi jirnay magan Allah magan rasuul, inuu isagu sidaa uu ninba irsaaqada Ilaahay waxbuu ku siiya. Irsaaqada Ilaahay waasic nooga dhigo, ciriiri Ilaahay nagama geliyo. Nabigu wuu ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam irsaaqada ciriiriga ah. Marka qof baa tabartiisu sidaa tahay, sababtu waxay tahay ma shaqayn karo, ama xaalad wuxuu ku jiraa caafimaad darro, ama caruur baa halkaa iyo halkaa iyo halkaa ka kala saaran, ama uur bay leedahay, ama waa waayeel. Qofkaasi levelkaasuu ku nool yahay. Kor uga kac level. Waxaa jiray anigu 3 sano aan Soomaaliya ku noola, suuqley baan ahay, dadka xaaladooda aad baan ula socdaa, Boosasaan deganaa. Level waxaa jira iyaguna iska masaakiinahoo biyo la shiida iyo maxay ahayd biyo qaboobo la gada iyo waxyaabo meel yar yar lagu gadgada iyo level baa levelkaa ku nool. Soomaaliya aad baanu isu indha tirnaa haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay. Aad baan inkastoon runtii aan lagu jisaari karin oo ummadda Soomaaliyeed caawimaadda ay ku fiican yihiin oo baraha bulshada hadda aan dadka Soomaaliyeed ku bartay, aana ognahay inta iyagu qurbaha soo gashay inaan ummadda aad u caawinay, haddana waxa weeye leveladii iyo noloshayadii baanu hilmaansannahay. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Puntland, laakiin warbixintan meel walba waa looga faa'iidaysan karaa. Meel walba levelada dadka aan ka sheekaynayo way ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka kuwaa biyo shiidshiida, kuwaa biyo maaragtay, Maxamed Sahal waa ku salaamaya in adeer, kuwaa biyo shiidshiida, kuwaa baraf gada, kuwaa biyo qabow gadgada. Anu waagaan ogaa biyo qabow oo kunkuna kuwa waxaasaa dadka qaar ku nool yihiin. Kor uga kac levelka. Gabdho masaakiina oo caruur agoona korsada ama niman danyara ay qabaan oo iska danyara oo waxaa jira ama shidaal gada ama baati gada ama yaanyo gada, maxay aheetoonay, ama hilib gada ama qoryo gada ama caana gada. Fiiri, waa ummadayadii Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlay reer Puntland oo dhegihiina si fiican u fura. Waxba maaragtay aad kooma isgelisaan baaba yare oo aad siyaasiyiin iyo inta faahuurka ku jirta ama inta maaragtay dabkoodu shidan yahay waxaa difaacdaan baaba yar. Dad badan oo reer Puntland baa waxay difaacayaan inta isfaahuurinaysa oo Puntland baa saa la yeelaya, Puntland baa laga hadlaya. Waree Puntland inta ummad ku nool baan idinka hadlaya oo ku baaba'sana maanta baan idiin sheegaya. Dadka qurbaha jooga iyo dadka dibadaha jooga iyo kuwa gudaha ku jira oo xoogaa kuwa maaragtay dadka waxoodii liqay, inkastoo aan caawa rabin siyaasadda inaan galo, laakiin marmar baan xanaaqaya oo xagga u leexanaya. Kuwa maaragtay ragga geela le, ragga dabayaal, kuwa ahoo ummadda waxooda cuna, kuwa la cuna ama dumaro ay qabaan ama kuwa maaragtay meelaha wax ka luflufto shaqooyin iyo la geeyo, kuwaasaa waxay leeyihiin Puntland balaayo kama jirto, Puntland waa barwaaqo. War waxaan idiin sheegayaa inta dhibaataysan ee Puntland ku nool oo Ilaahay abuurtay oo meesha nabadda dugsanaysay oo subaxii intay soo jarmaado hooyada maskiinta oo balcaanaha gadaysa iyo hooyada qoryaha gadaysa, aabbaha miskiinka oo cadayga gadaya, hooyada maskiinta oo reerka rabta inay dharka u dhaqdo, oo maanta xaaladda Puntland ka jirto aad u jeedaan ay qabsatay. Bal dad yahow, bal dad yahow, idinkan garta idin dhigtay, bal Ilaahay ka sokow dadkaasi xaaladooda ma qiyaasi kartaan? Ma qiyaasi kartaan? Xaggee bay aadayaan? Cidina uma maqna, ceelna uma qodna, soo maaha? Dadkaasi ma siyaasad bay tabar u hayaan? Ma isfaahuurin iyo Puntland yaa dhibaatadeeda la sheegin iyo Puntland ceebteeda ha la qariyo iyo Puntland, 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 ma dadkaasi ma arrintaa ma u qalmaan? Tabar ma u hayaan? Showga aad dhigaysaan ummadda qaar, showga ay dhigaysaan anigu ka yaabaa.
Waxaa la leeyahay Puntland maxay aheetoo dad baa ceebaheeda iyo waxeeda sheeg sheegaya. Waraa waxaan ku idhi, adiga dabkaagu hadduu shidan yahay, adigu haddaad qurbo joogtid, adigu haddaad midka intaad dhooftid, midka halkaa dadka canshuurahooda cunaya oo ilmihiisa ku quudanaya xaaraanta aad saaxiib la tahay, oo markaa xagga tagtid baabuur iyo intuu kugu qaado cunto ku siinaya, adigu haddaad ka tirsan tahay ama aad oday ku xiran tahay ama aad wasiir ku xiran tahay oo aad shaqo haysatid, adigu hadduu qaraabadaadii Ilaahay intuu dibadda kuu geeyey ay lacag kuu diraan oo waxa Puntland ka socdaba aadan tabarkahayno, aad intaad Amal tagto ama Dahabshiil tagto aad biil ka soo qaadanayso, intaba dadaan haysan baa jira baa Puntland ku nool. Intaba dadaan haysan baa Puntland ku nool. Dadka marka intaa aan haysan, dadka intaa aan haysan, yaan loo hadlina la yiri, yaan maxay aheeto la caawin la yiri, siyaasadooda yaa la faragelin la yiri, waxooda ha loo aamuso la yiri, jumjum laga siiyey dadkaa inay guryaha ku dhex dhintaan. Walaalayaalow, maanta already waaba maqlaya dad baaba barakacayaalaaba guryo ku dhex dhintay, lamaba yaabaniye oo waxaanba ula yaabanan, anu waa iska qiyaasi karaa nolosha meesha ummaddu siday ahayd iyo sida ay maanta tahay. 10-kan dollaroo la sheegayo laleeyahay ka yar wax laguma shuban karo, dad baanba weligood arkin, dad baanba $10 weligood arkinba. Waxaaba laga yaabaaba inuu markuu nafta u yaabo mid kaloo isaga aan waxba dhaamin inuu dhihi jiro, war maanta naf baan hay, ama $1 ama $2 oo ilmaha aan dabka ugu shito iisoo dir. Okay, kiina waxaaba la yiri meeshii maba ka diri karo, wax $10 ka yar meeshii maba laga diri karo. War dadka sidaa qaraabka isku duubnoolaa oo Ilaahayga qafuurraxiimaha isku irsaaqayay, ummadda sida nuucaasa, bal ummad yahay ummadda noocaasa oo la yiri shilinkii la qaadan maayo, oo la yiri maxay ahayd $1 iyo $2na isuma diri kartaan, bal ummadda noocaasa Ilaahay ka sokow xagee bay aadayaan? Xagee bay aadayaan? Waxa aan sheegoo dhanna aan haysan ee levelada noocaasa kale ah waa kow. Okay, su-aal baa marka rabaa inaan reer Puntland weydiiyo. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta alla caawiyo. Waa waxaan ogaa ee Yemen nagu soo qaxday, weliba waa waqtiyadii aan hadda idiin sheegayayo, 2016-kii iyo 14-kii iyo 15-kii iyo waqtiyadii abaaraha xun ay jireen. Waxaan u malaynayaa gaas baa waddanka haystay. Yemen baa nagu soo qaxday, dad masaakiin oo muslimiin oo walaalahayay ahaayeen. Aad baan ugu faraxsanahay waxa loo qabtay, laakiin su-aal baan idin weydiinaya. Waa loo gurmaday, dhexdaa loo xirtay, ayada waa laysu magaciisiiyey, tabeebayaal baa la xirtay, xaggaa laga ururiyey, dibad baa lacag laga ururiyey, dal baa lacag laga ururiyey, odayaashii wadaadadii qaar baa ooyey, qaar baa waa wax fiican. Laakiin maxaa maanta idinku dhacay? Maxaa maanta idinku dhacay? Ku magaaladii iyo degaankii dadkii dhex deganaa baaba guryihii qaar ayagoo meyda laga soo saarayaaye. Ma siyaasiyiintaad waxaad ku qancinaysaan haddaan Puntland lacag u ururino, dadka Puntland u gurmano, waxaana la leeyahay Puntland baa ceebteeda soo bannaan dhigteen? Anigu waxaan u arkaa inaad casiisaysaan dadka siyaasiyiinta ah. Maantaan waxaan maqlayay, dambe haddaan iska dhaafo, masaajidka Garowe ayaa wax laga ururiyey oo dad masaakiin oo qaarkood la yiri xaaladoodu khatar bayba ku jirtaa, qaar baaba dhindhintaa la sheegayay, baa ummaddu u gurmatay. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Boosaaso la dhaho waysgoosato, waysu aamusta. Gaalkacyo sidoo kale waa ka jiraan. Ummaddu meel kuwa kasii shisheeyo bariga hoose iska badaa, awal bayba iyagu eera go-an iska ahaayeen oo jidna aysan haysan, jihana aysan haysan, adduunkoo barwaaqo ah bayba iyagu eera go-an ahaayeen. Kuwiiyo sicir barar ugu sii darsamay. Waa qiyaasi karnaa xaaladda maanta dadka yaga, ummadayada ay ku sugan tahay reer Puntland. Kii hadla oo juuq dhaha sidaydoo kale waa wareey, Puntland baa la dumineeyaayey, Puntland baa ceebteedii lagu feeshan yahayey, Puntland baa wax laga sheegayaayey. Waayahee dadka Puntland jecelow, annagu ila iskaba waaba iska saaraynaa, ila idinkaana eedeeye. Annagu ummadaanu u hadlaynaa dulman, ummadda cadaaladda rabtaanu u hadalnaa, ummadda masaakiintaanu u hadlnaa, siyaasiyiinta saaxiib lama nihin, isfadhooqin ma rabno, waxa meesha ka jiraanu ka hadlaynaa. Oo isinka hadla waxaa laleeyahay Xamar baa laga soo diray. Muwaadilka hadlo qalad ka hadla waxaa laleeyahay haa, dad baa Facebookyada ku jiro naloo soo fayliyey. Wax laga hadli kara male. Waaye waxaan idin weydiinayaa dadka reer Puntland, inta bal Puntland jecelay oo Puntland rabta in maaragtay iyagu Puntlandarnimada si gaara isu saarayo, maxaa la idiin maqli waayey? Waxaan kaloo xasuustaa markii walaalaha Beledweyne maaragtay problemkii biyaha ay ku haysatay, waa loo gurmaday.
Waa loo kacay, wax fiican waay. Laakiin su-aashan qabaa waxay tahay, war energygii maalintaa ummadda ku jiray, anigu waxaan hadda u malaynayaa shacabka Puntland qof walba inuu isleeyahay haddaa Puntland u kacdid, yaa siyaasiyiinta xanaaqaya oo dhahaya Puntland baa ceeb laga sheegaya ama Puntland baa la magaciisanaya. Anigu saasaan u haystaa. Sabab waay loo aamusan yahay, waay loo kici waayey? Ile anigu siyaasiyiinta hadda waxbaba kama sheegayo caawa, waaba aragnaa, waaba isku aamustay. Meeshaan siyaasadiba ma taale. Ummad islaamnimadii xitaa iyo ummaddii degaankeenii deganeyd waay looga aamusan yahay. Buraanburaa waxaa laga soo tirinayay Canada, Ingiriiskaa laga gurmanayay, Maraykan baa laga gurmanayay. Culummada ee Boosaaso iyo Puntland dhex joogta ayaa kulli iyo dhallinyarada iyo dumarkii kulli waxay wada xirteen tabeebayaal. Oo waayahee, maanta adigu dabkaaga hadduu shidan yahay, dad baa baaba'san oo sicir barar ku dhacay. Ummad baa shilinkii Soomaaliga ahaayo ama ay meelaha ka qaraaban jirtay aan waxba ku gadan karin, waxna aan looga gadaynin. Maxaad ku dadka, maxaad Ilaahay ka sokow, dadka maxaad ugu gurman weyde? Maxaad ugu gurman weyde? Waxaan xasuustaa wadaaddo dhahayay Beledweyne waxaan haynaa lacagtii hore oo lacag baa ka u hartay. War wadaadadiiyow, maxaa idinku dhacay? Maxaad ummaddan ugu gurman la'dihiin? Ma waxaad rabtaan ummaddu marka inay guryaha maydadkooda laga soo daadgureeyo miyaa rabtiin? Mise ummaddu iyadoo jidadka maraysa oo jidadka iyo suuqyada daadsan inay ilaa maanta xitaa haddii magan allaydii 1000-kii iyo 2000 oo laysa siinaya xitaa lagama qaadanaye. Doolarna cid tabar ma hayso, cid doolar cid ma siin kartee. Marka ma waxaad rabtaan ummaddii oo noolnool oo taagtaagan inay sarajooga ka wada dhacaan oo dhidhintaan? Mise waxaad rabtaan ummaddii in maydadkooda guryaha laga soo guro? Maxaa loo aamusan yahay marka? Anigu marka su-aashaasaan idin weydiinayaa dadka ma aragtay Puntlandirnimada ka dhigtay hadalkow hadalka Puntland, Puntland, Puntland baa, Puntland baa wax laga sheegay babababa. Waryaa, waxaan idin leeyahay Puntlander waxa ah Puntland dhibaatadeeda qofkaan qarin. Puntlander saxa waxa ah dadka masaakiinta ah ee reer Puntland qofka u hadla. Puntlander saxa waxa ah maantoo kale dadka ummadda u istaaga. Kaasaa Puntland la dhahaa. Puntland lama dhaho markay siyaasiyiintu xaflad leeyihiin inaad fiyoorayaal usoo tuurtuurtid, yaa ama aad intaad casumaadda timaadid aad meesha ka dhex qaylisid hoolka oo ay camirteen, oo ama aad maaragtay markuu ay meel yimaadaan aad saf u gashid oo soo dhawaysid. Dadka showga noocaasa dhigaya Puntland waxba uguma yaalaan, waa cadaqaatayaal, halkoodaasay Puntland ku yihiin. Runtaan idiin sheegayaa, Puntland saxa waxa ah ninka ummadda ka hadla. Puntland saxa waxa ah ninka qaladka ka hadla. Waxaan rabaa oo kaleeto oo su-aal aan u qabaa, waxaan su-aal caawa weydiinayaa oo aan rabaa inaan la hadlo niman waxaa jira la yidhaahda ganacsadayaal. Waxay haystaan oo xaaraan ay ku haystaan meesha la yidhahda korontadii bay xaaraan ku haystaan, biyihii bay xaaraan ku haystaan, raashinkii iyo ganacsato weeye. Ummadda awalba khayr uma ay keenayne, bariis dhacay iyo soor dhacday iyo galley dhacday iyo saliid dhacday iyo hoog iyo ba'bay ummadda usoo daldali jireen. Markaasay intaasoo lacaga uga qaadan jireen. Korontada dadka masaakiinta ah hadday jallaato iyo biyo iyo waxaas xitaa ay samaysan lahaayeen, kuwa waxaa u fadhiya dhigmiiratayaala oo yiri reer walba $100 oo koronto ahaan u tuuraynaa ama ka badan oo koronto ahaan u tuuraynaa. Puntland korontadeedu ma raqiisto, biyaheedu ma raqiisaan. Meel walba Puntland ummad baa saa tuubo silinga ma aragtay, silinge baa dadka dhiigoodii meel walba saa loo gashtay. Kii korontada ka qaadaya umantay waa waxa weeyaan sidii fooxii buu saa dabka ugu shubanaya. Biyihii waa la mid. Waxaan ku iri meel walba oo ummaddu jiho walba ay u kici lahayd dhiig meerad baa u fadhiya. Nimanka la yiraahdo Golis, waan ogahay Golisoo dhan intaasoo sheeraraa lagu leeyahay, macalisimadu sheerar bay ku leeyihiin, wadaadadu sheerar bay ku leeyihiin. War malaha waxaad u aamusan tihiin dee sheerarkiinnii iyo hawlihiinnii baad waxaad isleedihiin maaragtay iyay kici. Waxaa loo baahan yahay maanta islaamnimada, ummad islaana haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay Golis iyo shirkadaha waaweyn. Golis keliya ma ahne, shirkadaha 100 shirkadood oo alaab samaysaa ka jirta, kuwa maacuun sameeyaa ka jira, kuwa dhar keenaa ka jira, kuwa bira keenaa ku jira, kuwa dhismo keenaa ka jira, kuwa ummadda dhiiggeeda ku nool oo korontada haystaa ku jira, kuwa ummadda biyaheeda haystaa ku jira. Waxaasoo ganacsada ah.
Maanta ummadda reer Puntland u istaaga oo xitaa sanad faa'iidadaa heli lahaydeen isu khasaariya, oo waxaad tidhaahdaan: "War shirkad yahay, sanadkan faa'iidadan heli lahayn ama sanadkii hore faa'iidadan helnay ummaddaa aan siino." Intaasoo sano baa ummaddaa lacagteeda iyo dhiiggeeda aa guranayseen. Ummadda baaba'aysa waa ummaddaad faa'iidada ka helayseen, waa ummadda ganacsigiina ku kala socday, waa ummaddii aad ku noolaydeen baa maanta waxay ku jirtaa qiilan waqaala. Kuwaasaa maanta gurmad idinka baahan. Anigu waxaan la yaabanahay, ma garanayo, adoo xaaladda maanta Puntland ka jira og, sida intaa baabuur u qaadato aad hilibna u cunto, bariisna u cunto, waxaan ku iri baabuur iyo adduun iyo laanguruusanlana aad u wadato, masaajidadana aad buuxisaan oo aad iska dhigtaan ummad islaan oo tukanaysa oo ma aragtay magaciisi ah. Annaga kuwa siyaasiyiinta ah, levelka aniga siyaasiyiinta aan iga taagan yihiin ma aha dadkan caawa la hadlayaan. Siyaasiyiintu Ilaahay ha naga shartaro, ayaga iyo Ilaahay bay arrintaa u dhaxaysaa. Nimanka ummadda kutubka u maray oo gacanta u saaray, wasiiradu kutub bay gacanta saareen, xildhibaanaduna kutub bay gacanta saareen, madaxweyne ku-xigeenku kutub buu gacanta saaray, madaxweynuhu kutub buu gacanta saaray. Dadka anigu Ilaahay uga turjubi mayo. Maalinta yoomal qiyaame iyo xaaladaas ay maanta ay mas'uuliyadda dadka ay u qaadeen oo xaaladdaa ku sugan, ayaga iyo Ilaahay bay u taallaa. Aniga kuwaasi waa hawlaha way iga hawlo waaweyn yihiin, laakiin ummadda kaleeto caadiga ahoo waxaan la hadlayaa shacabka ah, qurbaha dadka jooga. War waydinkii reer Puntlandow, abababababa, meel heblaha loo kaco, meel heblaha laga ordo, buraanbur xagga ha laga tiriyo, xagga ha loo ordo. Maxaa idin aamusiyey? Ma waxaad qancinaysaan? Ma waxaad isleedihiin dowladda Puntland ka jirta xanaaqaysa oo dhahaysa maxaa dadka yaga loo wax loogu ururinaya? Xaqiiqatan baan idiin sheegayaa, guryaha meydad baa laga soo saaraya. Intaasoo level oo Soomaali ah oo aan sheegay, oo tuugsi ku noolayd, oo baatiyay gadda ku noolayd, oo caana ku noolayd, oo qoryo ku noolayd, oo yaanyo ku noolayd, baa maanta shilinkiina wax u goyn waayey, doolarna aan haysan. Waad qiyaasi kartaa marka xaaladeeda nolosha waxay ku sugan tahay. Waxaan idin leeyahay marka gurmadkii meelaha kale aad u gurman jirteen, Yeman aad intaad Yeman oo dhan intay noo timid, waad ogeydeen sida loo sooriyeeyey. Waa ummad islaana, laakiin awoodda iyo enerjiga maanta ma waxaad ku qancinaysaan Deniyuusan dhihin Puntland maxaa loogu qaaraamaya? Maanta ma siyaasiyiintaad ku qancinaysaan? Waad ogeydeen dal iyo dibad, Beledweyne iyo ummaddii Soomaaliyeed, Xamar, Afgooya, sida loogu wada gurmaday. Waay dadka maanta reer Puntland looga aamusan yahay? Dadka Puntlandarka actingareeyo inay Puntland ay jecel yihiin actingareeyo. Ilaa annaga Puntland ka hadlayno 24-ka sac, masaakiinta xuquuqdeeda u doodayno, waxa ka hadlaynaa, waxaana tirahdaan Puntland baad duulimaad ku tihiin. Waayahay, maxaa idinku Puntlandtii aad jeclaydeen meeday maanta? Puntland ma waxaad ku jeceshihiin? Ma siyaasiyiinta iyo inta dabka shidan karta iyo inta laangruusalada wadata iyo inta mayg arka marsan kartaa Puntland baad ku casiistaan? Aawe ummaddii masaakiinteed? Mujtamac ayagu 85% waa masaakiin. Hadduu Puntlander yahay iyo hadduu Soomaali kale yahay, ummadda reer Puntland ku wada nool waa reer Puntland. Xuquuqdana sida Puntlandarka oo kale bay u wada leeyihiin. Dadka yaga marka waxaan la idin leeyahay, dadka nimanka shirkadaha haysta iyo nimanka ganacsadayaasha ah iyo nimanka dadka korontada ku dhigmiirta iyo dadka kuwa biyaha ku dhigmiirta iyo raashinka dhacay dadka awal u keensan jirayow, dadkan waa dadkaa ku bulaasheen oo aad ku taajirteeni. Maanta Ilaahay ka sokow caawimaad bay u baahan yihiin. Maanta waa in la caawiyaa. Halkaa masaajid oo Garowa ku yaalla ayaan maqlay maanta waa laga kacay, oo markii la yaabo dad barakacayaashii loo tegey oo la yidhi qaar baaba meydadkoodii guryaha ku jiraan. Masaajidka Garowa maanta laga kacay. Waxaan idinku baaqayaa caawa, anu caawa siyaasi lama hadlayo, siyaasi Puntland lama hadlayo. Xaaladii lagala hadli lahaa siyaasiyiinta Puntland way dhaaftay. Dadka maanta dadkoodii loo yaboohinayo oo meydadkooda guryaha dadkay xukumaan laga soo saarayo, xaalad iyaga lagala hadlo way dhammaatay. Iyaga ma lala hadlayo, laakiin ummadda kaleetaan la hadlaya. War waxaan leeyahay, islaamnimo isugu gurmada oo kuweyna qurbaha jooga oo ummadda kale u gurman jirayow, dadkiina maanta gurmad bay u baahan yihiin. Ummaddiinu maanta gurmad bay u baahan yihiin. Hooyooyin masaakiina oo carruuro keligood haysta, aabbayaal masaakiin oo fakriya, kuwii xamaalan jiray, ummaddii shaqooyinka aan idiin soo tiriyey wada qaban jirtay, maanta beerkay dhulka ku wada hayaan. Dadkiina caawiya oo kambayn u sameeya oo dal iyo dibadba istaaga oo ummadda wax u ururiya.
Casiiska aad siyaasiyiinta casiisaysaan ama aad dadka kale iska giijinaysaan intaa iska daysaan. Puntlander waxaa lagu yahay shaqsiga reer Puntland noloshiisu siday tahay. Waxaasi berri waxay isu bedelayaan gaajadu markay badato, ummadaasoo dhan waxay isu bedelaysaa inay wax dilaan iyo inay tuuga noqdaan. Degaanka marka haddaad horumarkiisa rabtid, waa haddaad gaajadiisa iyo dayiciisa aad caawimaad iyo hiil aad maantay u baahan yihiin aad u magiciisid. Dadka waxaan la hadlayaa gudaha ku jira, dadka dibadaha ku jira anigu ma garanayo xaaladiinu waxay ku sugan tahay. Waa la ogaa waxa aad dhigtaan marka meel kale wax looga baahan yahay. Waay Puntland looga aamusan yahay? Waay Puntland looga aamusan yahay? Oo maanta dhagahaygu ay ku soo dhaceen hal masaajidoo Garowe ka yaal bas baa kacay intuu sicir bararkaasi socday, intay dhibaatadaasi socotay. Waay dadkeenna looga aamusan yahay? Waay marka Puntlander yaa ah? Ma inta faystada usoo baxdaa Puntlandera? Ma inta Dani u cayaartaa Puntlandera? Ma inta wasiirada soo dhawaysaa Puntlandera? Ma inta la shaahda iyagaa Puntlandera? Aawe shacabkii Puntland? 95% shacabkii Puntland waa kuwa guryaha ku dhex baktiyey. Waay loo aamusan yahay? Waay loo aamusan yahay? Dadka noocaasaa dad korontooyin ka rabaan, kuwaa biyo ka raba, ilaa halkaasay la-yihiin. Kuwii korontada dadka ku shiilan jiray, kuwii biyaha ku shiilan jiray, kuwii albaabada la bixi jiray, dadka nuucaasa baa still canshuur laga rabaa aan laga warqabin. Iyaga in wax laga qaato ma ahane aan waxba lagu celinin. Maanta runtaan idiin sheegayaa, abaarkas abaartii Puntland oon idiin sheegay 2016-kii, xaaladda maanta Puntland jirta ayaa ka daran. Waktigii Cabdiweli Caligaas uu haystay oo weliba aysan roob lahayn oo colaadi dhinac ka socotay, xaaladda Puntland ma ay gaarin. Xaaladda maanta ay Puntland ku sugan tahay mar ay Puntland gaartay ma jiraan 22-kaa sano historyga markaan dib u fiiriyo. Xaalad uu qofku gaaro inuu shilinkiina wax ku gadan waayo, wuxuu cunana uusan haysan. Anigu waan ogahay ummad wax laga ururiyo Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa. Ummad wax laga ururiyo laguma wada dhargayo, laakiin calal aqali in ummadda loo kaco oo dadka dibadaha jooga oo Facebookyada baashaalka ka dhigtay inay hadba siyaasi markii wax laga sheego keliya ay soo qoraan. War ummadda haddaad ummad iyo degaan aad rabtaan, ummaddan iyo degaankan baaba'ay u gurmada oo stand up u sameeya oo lacaga u ururiya oo ummadda caawiya. Wadaadada iyo maxay aheetoonay nimanka waxaan la hadlayaa cimaamad weynta ah oo Puntland jooga, sidii aad ugu gurmanayseen ummadaha kale reer Puntland ugu gurmada. Mise waxaad isleedihiin dowladdaa idinku xanaaqaysa? Ha, ilaa waan idin ogahayoo sympathy waxa siinaysaan siyaasaddan dadka dumisay oo meesha ka jirtee. Ma waxaa isleedihiin haddaad adoo wadaada ama adoo ganacsadaa istaago oo dadka koomba u qaato oo dadka wax u ururiya, waxaa isleedihiin miyaa siyaasiyiinta xanaaqaysa oo dhahaysa maxaa Puntland ceebteeda loo sheegayaa? Waxa maanta dhacay ceeb ma aha. Waa ummad la dulmiyey, waa ummad qadari ku timid, waa ummad shilinkeedii waxgoyn waaye, waa ummad gurmad degdega u baahan. Waa garan karaa nin walba oo ilma haysta, ilmahaagu maanta kaama yeelayaan saakana waxaan cunaan weynay, maantana waxaan ku qadaynaan weynay, ilmuhu kaama yeelayaan. Ummadda intaysan history fool xun oo Puntland taariikhda loogu qoro aysan dhicin, dadka reer Puntlandow, intiina wax awoodda, anigu caawa waxaan idinku soo galay intiina wax awoodda. Haddaad annaga Puntland naga jeceshihiin, aniga intaa qaylinayo danta Puntland ka hadlaya, haddaad iga jeceshihiin, u istaaga Puntland. Anigu wax kale kuma awoodo, wixii sadaqaana waa baxsanaya, afkaygaana waa ku qaylinaya. Laakiin adigu haddaad Puntlander tahay oo aad aniga Puntland iga jeceshahay oo aad markaan soo dhigaba komediyada aad igu soo maaragtay ataagto, haddee Puntland haddaad iga jeceshahay aniga, Puntland maantay u baahan tahay gargaare, maanta u gargaara reer Puntland. Intaa waxaan ka leeyahay xaaladda adag oo ay Puntland ku jirto. Waxaan le u farayaa dadka samafalayaasha ah, dadka samafalayaasha ah oo u gurmada gudaha ku jira oo dhalinyarada ahaa, inkastoo aan ogahay inbaa la xirayo, hadday doonaan in la xiray ka baqayaan, because waaba la xiraaba qofkii Puntland dhibaatada wariyaashiiba way xiran yihiin. Siyaasadda inaan aadama rabin, laakiin waxaan u malaynayaa samafalayaashii gurman jira, wiilal badan iyo gabdho badan oo dhalinyaro ah oo samafalayaal oo gurmado ummadda wax ururiyaa jiri jirtay. Maanta horta shilin Soomaaliya haddii la ururiyo lama qaadanayo, doolarna dadku badanaa maba hayaanba. Laakiin waxaan leeyahay calalaqali xitaa ummadahu haddaad raashin laga ururin karo, xitaa haddii loo koomba koombayn karo dadka guryaha inta loogu tago danyarta ah, masaakiinta ah, loo koomba koombayn karo, Waxaan u malaynayaa dadku inayba baqayaane, oo haddiiba gurmad loo istaago dadku in la xiro ay ka baqayaane. War maanta fiirsasho ma lahane, maanta waxay taagan tahay miyaad maxay maashaabaa maanta la taagan yihiin. Golis waxaan dhihi lahaa iyo shirkadaha waxaysta horena waa uga soo hadlay. War sanad ama sanadkii hore ama sanadkan faa'iidadaa heli lahaydeen, ummaddan aad awal dhiig shiilateen u quura oo xitaa geliya. Ninka Golis intaasoo shirkado sheera ku lahaayo, ninka intaasoo faa'iidaa Golis ka qaadan jirayo, ummaddii aad ka faa'iidi jirta maanta beerkay dhulka ku haysaa. Mas-uuliyadda markii run loo hadlo, dowladda keliya ma saarna, dowladda keliya mas-uuliyadda ma saarna. Meel walba adduunku waa saa. Annaga hadda maalin walba anoo Yurub jooga, aniga kula hadlaya, intaasoo meel baan waxaan ka ahay madleem ama aan ka tirsana oo bil walba lacag yara la iiga gooyaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin, waa sadaqa inaan sheego ma rabo. Oo gaalo ah, oo gaalo ah. Kuwaa waxay wax u ururiyaan carruuraha faruuran, kuwaa father born annagu aan dhahnaayo, hooyo Iswidhisho dhalad oo halkaan iska joogtaa waxay korsanaysaa cunug Afrika jooga, bay bil walba lacag u diraysaa oo sidii cunugeedoo kale iskoolka uga bixinaysaa. Kuwa biyaha aan fiican oo nadiifka ahaysan, gaalada waxaad arkaysaa qaar lacaga u diraya. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, ummad yahay afka ay uga wada hartay, ummad yahay qabyaaladda ay uga wada hartay, ummad yahay cunfiga ay uga wada hartay, ummad yahay faanka ay uga wada hartay iyo isfandhooqintu. Waxaan idin leeyahay, real lifeka ummadda ku nool maanta Puntland caawimaad bay u baahan yihiin, garab bay u baahan yihiin. Maanta ma ay gasho Puntland hala daboolo iyo Puntland yaa la sheegin iyo baahi isma qariso, baahi lama qarsan karo. Dadka ha loo gurmado. Dardaarankaasaan caawa idin siinaya, idinku soo galay. Ummadda dal iyo dibadba ha loo gurmado. Haddii kale wixii aad Puntlander ku tahay ama wixii aad rabto inaad Puntlander ku noqoto, haddee ma af baa marka ma Puntlander waxaad tahay markaad qolo dadka kala caawinayso? Puntlander waxaad noqonaysaa marka aad siyaasiga qaldan iyo wasiirka aad u sacabatumayso. Hadda markaas haddaad Puntlander sidaa kuma tihid. Anoo kalaa Puntlander ah, anoo kalaa Puntlander la dhahaa. Kan dhibka koombada wato oo wax u ururinayaa Puntlander ah, kan u qaylinayaa Puntlander ah, kan qaladka meesha ka jira sheegayaa Puntlander ah. Runtaan idiin sheegaya, dad badan baa isfaahuurin Puntlander u yaqaana iyo siyaasi la qanciyo. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan maqlayay, waan caawa hadda waxaan siyaasadda kamaba hadlaye, laakiin waa ila gelaysaayo, waxaan ku qoslayaa. Maalin dhaweyd baa waxaa la yidhi, baa la yidhi xildhibaanadii baa lacagta loo kordhiyey, wasiiradii baa lacagta loo kordhiyey. War yaa islaanu Ilaahay yaqaan. War waayahay, maantoo kale waxay ahayd xildhibaanada iyo wasiiradu nimankii iyaga dhihi lahaa, war bishaan mushahaarkeenna haaf hana laga jaro oo mujtamaceenna ha la siiyo, nimanka dhihi lahaa weeye. Nimanka noocaas ahaa baa waxaa la leeyahay mushahaarkaa loo kordhiyey, wasiiradii baanu u kordhinay, xildhibaanadii baanu u kordhinay. Cajiib! Puntland waxay noqotay maxaan isla cuni karaa, ma isla duuli karnaa? Waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. War Puntland waxay noqotay shimbirba shimbirkiisuu la tuulaa. Mushaharada kuwa loo kordhinayaa maalin dhaweed la sheegaya waa xildhibaanadii iyo wasiiradii. Waa dadkii la rabay iyagu inay dhahaan, war bishaan anigu waxa weeye wax yaroo aan cunaan la ama kaydkaygii baan cunayaaye, ummadda ha la siiyo. Nimanka dhihi lahaabaa maanta iyaga mushaharada loo kordhinaya. Ma raba dani iyo siyaasadda Puntland inaan ka hadlo caawo. Waxaan rabaa halkan inaan mahadcelin uga soo jeediyo dadka Garoowe. La yiri maanta masaajidka Garoowe ugu horreeyey, waa meeshii ugu horreysay oo aan maqlo maanta dad baa looga istaagay. Dadka isxilqaamay waxaan leeyahay oo maanta dadka barakacayaasha iyo dadka reer Puntland, dadku barakacayaal waa iska leeyihiin, barakacayaasha keliya ma aha, kuwa meelaha qaxootiga ku jira, dadkeeni normalka ahaa oo shacabka ahaa baan dab shidan karin maanta Puntland. Waxaan leeyahay horta dadkaas maanta yiri qoraalada aan akhriyo ah masaajidka looga gurmaday, Ilaahay ajarka iyo xasanad ha idinka siiyo. Meel walbana waxaan leeyahay fadhi ma yaala reer Puntland, dal iyo dibad. Haddaad Puntland aad adigu Puntlander saxa tahay, dal iyo dibad maanta shacabkayagii waxay u baahan yihiin gurmad. Waxaan idin leeyahay meel walba ha loo istaago, meel walbana ha laysu xilqaamo. Dadka waxaan la hadlayaa culimaa-udiinka, isimadaan la hadlaya, ummadda Ilaahay, ummaddaa Ilaahay yaan lagu fiirsanin gaajadaa iyo dhibaatadaa iyo marxaladdaa adag oo ay ku sugan tahay. Waxaan ku rabaa inaan kusoo gebagabeeyo isimadii maaragtay Puntland dhammaan. Waxaan u dirayaa baaq meel walbo ay joogaan. Isimada waxaan leeyahay si gaara isu xilqaama. Ummaddan aad isimada u tihiin, hadduu barakaco yahay oo Puntland ku nool yahay, hadduu Puntlander saxa yahay, Intuba waa shacabkii adigu aad isimada u ahayd. Meel walbo aad joogtaan, waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala baaqaa u dirayaa ummaddaa gaajaysan in loo istaago dal iyo dibadba. Halkaasaa uga baxaya caawa insha Allah tacaala. Programkayga intaasuu ku saabsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share gareeya insha Allah tacaala si ay ummadda usii arkaan. Baaqaani waa iska gargaar ummadda kale siday usoo dad kaloo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay caawiyaan ummaddu siday u aragto insha Allah. Sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.